Yaa ka raarida. War loo riyaaqo laga reebay beentiyo ray fiican oo dhaba shacab yaa ka raarida oo yaa ka raarida.
Xamdi, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Aad ayaa umahadsan tahay, Master Salo, aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan Maxamed Axmed Xamdi, waan idinkaga mahad celinayaa Royal TV iyo adiga wariyaheeda Stockholm barnaamijkan ay igu casuumteen ee ah inaan maanta tahniyad ama hambalyo ama aan ka diro iyo duco aan u diro ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay kii dalka iyo dadka ummadaba anfaca Allah ka dhigo, ummaddana ay wax ka heshahay. Waxa waaye maanta ammaan lama dhihi karo, sababtoo ah howl adag ayaa hortaala oo 3 sano hadda dhiman ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay uu fududeeyo asagana, ummadda Soomaaliya ninkii ay ku degi leed, ku midoobi leed, ee ay ku nasteexi leed ama ku nasleed in Ilaahay uu ka dhigo. Marka waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Royal TV, magaalada Stockholm, kusoo dhawow.
Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Abshir Xirsi oo loo yaqaan Siciid Dheere. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu magacaabay madaxweynaheenu Cabdiweli Sheekh. Waxaan ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha ninkii noqda badbaadiya ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo dhibaatada foosha xun ee waddanka 21-da sano uu soo maray ka badbaadiya, noqda nin daacad ah, loyalty ah, ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo. Codsiga koowaad aan u diranayo waxay tahay si gaar ahaaneed inuu u fiiriyo ummadda iyo maatada dhibaataysan iyo agoonta iyo ardayda iyo waayeelka waaweyn oo aan waxba qabsan karin ee saboolka ah. Waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Kusoo dhawow Royal TV, magaalada Stockholm.
Waa dhowahay. Magacayga waa, waxaan ku magac dheerahay Dal Nuusha, dadka dhan ay yaqaaniin meel walbo. Marka waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Aadan. Marka dardaaran baan siin lahaa inuu dadka dhan Soomaaliyeed inuu isaga maaragtay wixii xaq ah u kala qeybsho, wax walba oo karaankiisana uu sameeyo, wax gooni oo asaga uu leeyahayna uusan dadka uusan macnaha u sameynin, macnaha dadka dhan wax uu sameeyo maaragtay wixii muslimnimada iyo wax walba ay qabto. Marka dardaaranaan siin lahaa in uu Soomaaliya oo dhan meel walba oo xaqa iyo wax walba uu kala qeybsho. Marka nabaddana muhiim waaye, inuu nabadda sideedaba nabadda waa muhiim, macnaha meel walba inuu gaarsiiyo wixii karaankiisa ah. Marka dadka o dhanna Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ayaan rajeyn lahaa. Marka waxaan u rajeynaa maaragtay waddankiiyo nabada 4 sano soo socota ama 3 sano hadda ka dhiman dowladda. Marka kheyr iyo caafimaadaan u rajeynaa, waana soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankeena Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh, ayaa nala daawanayseen. Dadweynaha siday ugu hambalyeynayeen magaalada Stockholm oo ay uga taageersan yihiin. Waa Royal TV 24, magaalada Stockholm, ee Cabdiqaadir Salo.